Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn gaaray dalka Jabuuti. Axmed Madoobe ayaa tegay Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaana kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti. Waa socdaalkiisii ugu horreeyay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee 13dii sane ee ugu dambeysay ku tegaya dalkaasi shantii sane ee lasoo dhaafay ee hoggaanka dalka uu hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Isbahaysi cusub ah ayuu tegitaanka Axmed Madoobe ee Jabuuti qayb ka yahay, kaasi oo looga soo horjeedo maamulka Puntland oo uu hoggaan ku hayo Siciid Cabdulaahi Deni, waana ibafurka hurgumooyin cusub ah oo dowladda federaalka sidoo kalena ay kala qeybsan yihiin Puntland iyo Jubbaland oo markaasi xulafo siyaasadeed ahaa muddadii shanta sane ee uu hoggaanka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona isgarabsiintoodii siyaasadeed aada loo xasuusto xilligii doorashadii baarlamaanka ee Soomaaliya iyo si la mid ahba doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya oo Soomaaliya ka dhacday, si gaar ahna magaalada caasimada u ah Muqdisho, ee si gaar ahaaneedna xerada Afisyooni ka dhacday 15kii bishii May ee sanadkii horteedna ahaa ama aan kasoo tagnay ee 2022. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tagay dabcan Jabuuti isagoo la kulmaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo la sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo siyaasadeed sida ay xaqiijiyeen warar qarsoodi ah oo la helay. Cumar Ismaaciil Geele ayaa markaasi dabcan soo dhaweeyay dhinacyada siyaasadeed ee kasoo horjeeday xukunkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka laga reebo Siciid Deni oo diiday dhowaan inuu markaasi la fadhiisto. Labada dhinac ayaa markaasi ka siman ee kurigidda xukunka amaba in markaasi xukunku ay joogaan muddo dhowr sana ah. Ismaaciil Cumar Geele oo 20 iyo dhowr sano dalkaasi hogaaminayay ayaa sanadka hor markaasi ay doorasho ka dhici doonto Jabuuti oo 26da ee dabcan ka degi doona hoggaankaasi sida uu sheegay, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagana uu hoggaanka Jubbaland hayay muddo ku siman dhowr iyo toban sano, iyadoo ay xusid mudan tahay in xurguf siyaasadeed ay jirtay sanooyinkii u dambeeyay, taasi oo ka taagneyd Jubbaland oo markaasi inta badan la tilmaamo inay kala qaybsan tahay oo Jubbada Hoose meel tahay, Jubbada Dhexena meel tahay, halka Gadana ay ka maqan tahay gacanta maamulkaasi muddooyinkii u dambeeyay. Maamulka gobolkaasi Gado ee uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana iyagana markaasi dabcan ah ee dowladda hoose hoos dowladda dhexe dhexda hoosgeeyay maamulkaasi gobolka Gedo oo inta badan mishaaraadka ciidanka iyo wixii taakuleen ee dhinacyadaasi ah ka garab taagnaa maamulka gobolka Gedo oo horaantoodii iyaga ay soo magacaabeen. Dhowaan waxaa Gada yimid wasiirkii amniga ee Jubbaland ee hore Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale senator ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ee Cabdirashiid Araahde Fartaag, kaasi oo dabcan ugu dambeyn indhaindhayn uu sameeyey ka gadaal dib ugu noqday magaalada caasimadda ah dalka ee Muqdisho, halkaasi oo xubnaha aqalka sare kaga hor hadlay xaaladda gobolka Gedo ka taagan. Waxa uu sheegay in marka laga soo tago in Gado ay ka maqan tahay maamulka Jubbaland, dhanka kale ay jirtaa in wixii Gada deeq ahaan Gado loogu talagalay inta badan Kismaayo lagu kala qaybsado oo dadka halkaasi ku nool ay dhibaato ku mutaysteen in wax deeq ah oo gargaar ah maamulkaasi Jubbaland intiisa kala gaaro ay iyaga soo gaareen. Sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi xisbi ahaan ay xisbiga UDA ka wada UDP ay ka wada tirsan yihiin. Inta badanna waxaa aada loo rumaysan yahay in Fartaaga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku matali doono arrimaha gobolka Gedo oo deegaan ahaan Fartaag uu kasoo jeedo. Si kastaba ha ahaatee, safarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Puntland ay ku dhawaaqday inaynan sinaba uga tirsanayn dowladda dhexe, sidoo kalena ay sheegtay in inta markaasi laga helayo dastuur dhammaystiran iyo sidoo kale dowladda wax wada qaybsato ay ka maqnaan doonto ee dabcan dowladda dhexe. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen in Puntland ay intaasi ahaan doonto dowlad madax bannaan. Waxay ku doodeen inay jiraan waxyaabo badan, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirkii madasha wadatashiga qaran oo dhowaan ay iskugu yimaadeen madaxda ee dabcan dowladda dhexe, si gaar ahna madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah wasiirka ugu sarreeya xukuumadda, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowlad goboleedyada oo Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa markaasi dabcan shirkaasi oo socday maalmo Go'aamadii kasoo baxay aanan saxiixin oo iska diiday maamulka Puntland oo uu hoggaanku hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligii markaasi doorashada Soomaaliya ay ka dhaceysay aada xulafo dhow ula ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowda Musharaxiinta, inkastoo uunan ka tirsanayn oo isaguba uu ahaa musharax madaxweyne oo xilka kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya u hanqaltaagayay. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa sidoo kale arrimaha ay ku doodeysa waxaa ka mid ahaa in dastuurka Soomaaliya aanan markaasi dabcan la dhammaystiri karin iyadoo Somaliland meesha ay ka maqan tahay. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo wareysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in aanan dastuurka la dhammaystiri karin inta markaasi laga keenayo maamulka Somaliland. Wasiirka cadaaladda Puntland ayaa markaasi ku doodayay in dastuurku ugu dhammaystirmi karo keliya heshiis loo dhan yahay, iyada oo kadibna la gelinayo afti dadweyne si markaasi loo dhaqangeliyo. Dastuurka Soomaaliyeed oo Puntland ay ka maqan tahay dastuur ma noqonayo mana dhammaystirayo, inta cid maqan tahayna waa la sugayaa, inta xitaa Somaliland ay maqan tahay dastuurka lama dhammaystiri karo, ayuu yidhi. Dastuurku waa heshiis bulsho oo dadka ka dhexeeya, wixii markaasi lagu qorayo waa in lagu gaaro heshiis la wada ogol yahay oo markaasi lagu wada qanacsan yahay, kadibna afti loo qaado. Maalinta aftidaasi loo qaado ee dadka soo yeelaan amaba soo diidaan ayay doodiisa dib u bilaaban kartaa. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in Puntland ay si madax bannaan usii wadanayso howlaheeda gudaha inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ama qubiy qoraalka ee Soomaaliya iyo hanaanka geedi socodka federaaleynta ee Soomaaliya. Inta la dhammaystirayo dastuurka dowladnimada federaalka ee markaasi la iswaafajinayo ka maamulidda inta shaqada la qabanayo in Puntland shaqooyinkeeda caadiga u ah dastuurka madax bannaani u siinaya, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in go'aankii dhowaan kasoo baxay madaxtooyada Puntland uu ahaa mid dastuuri ah oo salka ku haya hanaanka federaalka ah ee lagu heshiiyey. Hanaanka federaalka wuxuu soo maray maraaxiil oo waxaa Soomaalidu ku heshiisay dalka uu markaasi qaato hanaan federaal ah oo dowladda ee dhiska Soomaaliyeed u noqon karo mid ku yimaada wadaxaajood, isqancin iyo heshiis siyaasadeed. Waxa uu intaasi ku daray in qodobada aasaasiga ee dastuurka uu u xaniban yahay in qodobada masiiriga ah laga gaaro heshiis siyaasadeed. Waa meesha ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay aada ula socdaan, waana taasi waxa keenay, buu yidhi, isqaqabsiga laba shakhsi oo markaasi hoggaan hayo in dabcan dantii shakhsiyeedda laga horumarinayo dantii dalka guud ama ay wada lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhinacyadaasi labaduba ka hadlay in Puntland ay ku dhawaaqday inay tahay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dalka Soomaaliyeed uu yahay dal hal ah, sidoo kalena dunida looga yaqaano in dal Soomaaliyeed oo hal ah uu ka jira caalamka, sidoo kalena.